Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland ayaa warmurtiyada soo saartay waxa ay ganaax lacageed duldhigtay telefishinada Star TV iyo Universal TV oo in muddo ah ay xukuumaddu xayirtay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, oo Isniinta maanta 10-ka Agosto warmurtiyeedu soo saaray, waxa uu ku sheegay in ay dhegaysteen dacwadda ay qabaan labada telefishin ee Star TV iyo Universal TV, kadib qaraar ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Somaliland inay dib ugu celisay Wasaaradda Warfaafinta si ay dib u eegis ugu sameyso dacwadda labadan telefishin. Agaasimaha ayaa warmurtiyeedka ku sheegay inay arrintan labada telefishin shir ka yeesheen, kadibna ay go'aamiyeen in lagu ganaaxo Universal TV lacag dhan $15,000, halka Star TV-na lagu ganaaxay lacag dhan $5,000, lacagtaasna lagu shubi doono qasnada dowladda dhexe. Ugu dambeyn, warmurtiyeedka ayaa labadan telefishin la faray inay usoo diyaargaroobaan heshiis cusub oo ay la gasho Wasaaradda Warfaafinta Somaliland. Waxaa xusid mudan in labadan telefishin la xidhay 15-kii Juun iyo 16-kii Juun, iyagoo lagu eedeeyey inay ka hor yimaadeen amar ay xukuumaddu la gashay telefishinada ka howlgala Somaliland inay sii daayaan khudbadda madaxweynaha Somaliland ee ku saabsan xuska 26-ka Juun, waxaana ay xukuumaddu sheegtay inay diideen amarkaasi, sidaasina ay ku xayireen. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka.